Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan daawadayaal warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macal Nura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin xilal horey uga soo qabatay dalka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa qabatay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee aragga. Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Berbera. Magaalada Qardho ee gobolka Karkaarna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalintii la asteeyey calanka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka daawadayaal waxaa ugu waaweyn in ka badan 100,000 oo qof ayaa ka qaxeeya magaalooyin dhowr oo ka tirsan dalka Syria kadib markii duqeymo ay kala kulmeen ciidamada dalka Turkiga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa ka hadlay sababta uga qaybgalayo caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, waxaad maanta ka soo dhex muuqatay munaasabadii caleemasaarka ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu caleemasaarayey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa shirkaasi, sababta aad uga qayb gashay iyo ciddaad ku matalaysay.
Waan salaamayaa Faysal, aad baan saaxiib kuu salaamayaa. Anigu horta Maxamed Cilmi baan ahaa, halkan hawl baanu joogay oo de anigu mataqaana imika shaqooyinkayga gaarkaa baan ka shaqaystaa. Muxuu ahaa markaa dabeetana xafladdaa laygu casuumay oo muxuu ahaa dowladda Jubbaland, dowladda goboleedka Jubbaland igu casuumtay, madaxweynaha iyo tiimkiisu. Waan ka qayb galay. Anigu shaksi baan ahaa, cidnima matalayn, laakiin waxaan rabaa in halkan ugu hambaliyeeyo shacbiga muxuu ahaa Jubbaland sida fiican ee ay xafladooda u qabsadeen, madaxweynaha doorteen Axmed Islaam Axmed Weyne, waaba asxaabta madaxweyneyaasha dowlad goboleedada ugu dhow mataqaanaa Somaliland saaxiibka yihiin. Dhanka kale de Somaliland inagu waxaynu nahay dowlad gaara oo ka madax bannaan Soomaaliya. Inagu muxuu ahaa markaa muxuu ahaa taana arrin dadku inay isku khaldaana maaha, laakiin waxaan rabaa un de in ay dadku fahansanaadaan war siyaasaddii cusbayd ee Soomaaliya way isbedeshay. Markaa Somaliland haddii aanay saaxiibo cusub ku yeelan de waxa socda lafteeda, markaa taanaan dowladda Somaliland baan kula talinayaa. Dee dhanka kale inaga Farmaajo Somaliland cunoqoteyn buu saaray, iyana cunoqoteyn buu saaray. Xaggaa maxay isku qadiyad baynu nahay. Dowladda Kenya timid, waxaa mataqaanaa waxay mid mas-uuliyiin kala dowlaasiino fara badan. De maanta arrintu maanta caleemasaar way ka weynayd, Faysalow. Maanta waxay ahayd doolatu siyaasadeed ee Soomaaliyada cusub ee dambe ay Somaliland wada hadli doonaan noocay u ekaanayso, saankeedii baa salka ka dhigmaya. Marka anigu shaksi baan ahaa, Maxamed baan ahaa, saasaan uga soo qayb galay. Cid soo dirtay ma jirto, anaa danahayga u joogay, anaana saa uga qayb Galay asmar sharaf kala soo uga qayb galeen. Horta Faysal, intaasu weeyaan. Dadweynaha faraha badan ee asxaabtaan nahay ee social media igala soo hadlayna, waxaan rabaa inaan arrintaa u caddeeyo. Adna aad baan Faysal ku salaamaya.
Intaanad ka bixin, waxaad hore usoo qabatay xilal kala duwan Somaliland, xilligana waxaad ku abtirsataa oo weli meel aad ku shaacisay inaad kaga baxday aanay jirin xisbigii talada Somaliland haye ee Kulmiye. Arrintaasi saameyn ma ku yeelan kartaa ka mid ahaanshahaaga xisbiga Kulmiye?
Waxba saameyn ku yeelan maysa, waayo mataqaanaa dadka iyagoo xisbigooda ku jiraabay Talyaaniga tagaan oo Faransiiska tagaan oo Jabuuti tagaan oo Ingiriiska tagaan. Marka wax macnalo oo halkaa ku jira ma jiraan. Waxa weeyaan waana in aynu mataqaanaa saaxiibo iyo xiriir diblomaasiyadeed iyo xodxodasho iyo arrimo kale hoosena jiraan, laakiin muxuu ahaa taasi Axmed Madoobe iyo dadka dadweynaha Jubbaland. Waxaa kaloo fariinay soo fareen oo aad ugu mahadnaqaya oo maanta madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid sheegay, Faysal Cali Waraabe soo hadlay oo halkan ka hambaliyeeyey shacbiga Jubbaland. Waxay nagu hambaliyeeyeen sida fiican ee dadka Somaliland ugu muujiyeen caadifada iyo dareenka dhibtii uu madaxweyne Farmaajo ku sameeyey Jubbaland. Marka wala waxba xidhiir siyaasad, waxba xidhiir ku yeelan maysa xisbiga oo haddaan tago Kenya, haddaan tago Ethiopia, haddaan tago Jabuutiba, de xidhiir kuma yeelateen. Waa intaa weeyaan, walaal.
Xodxodasho iyo arrimo siyaasadeed baad ku celcelisay, waxaanaad xustay in aduu shakhsiyan ku tagtay. Maxaa markaa iska khuseeya inaad arrin xodxodasho Somaliland khuseysa u tagtay iyo inaad shakhsi u tagtay?
Bay arrin Somaliland xodxodasho khusuus anigu ma tegin. Waxaan sheegayaa siyaasadeena Somaliland waa inay xodxodasho iyo saaxiibtinimo aynu ku lahaanaa dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda ciddii qadiyadeena fahansantaan uga jeeda waa taa, walaalo Faysalo.
Ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa, xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland xilligan ka jirta arrintaasi ma ka wargelisay mise wax ka ogyihiin?
Anigu walaal arrintan waxba kama wargelin, waxay ka ogyihiinna ma jirto. Anigu Maxamed haan baan u tegey, Maxamed baan u joogaa, halkan aan ka shaqaynayaa. Waxaan ka shaqaynayaa muxuu ahaa Ethiopia, waxaan ka shaqaynayaa Jabuuti, waxaan ka shaqaynayaa Kenya. Anigu markaa shaqadayda ayaan u tegey caadiga, walaale, mataqaanaa aniga ka shaqayso. Dee imika dhowr biloodba Somaliland tamaan joogin, ma maqlaysaa?
Waa mahadsan.
Waxaan ku maqnaa danahayga gaarka ah, shaqooyinkayga gaarka ah.
Waa mahadsantahay.
Thank you, thank you, thank you. Waan kaa qaaday, saaxiib Faysal.
Qaar ka mid a qaranada maxkamadaha ee ka howlgala Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay xeer nidaamiye ay soo saartay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib markii muddooyinkii laga soo gudbay si aad u soo shaabaxay khilaaf warleh u dhexeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo sidoo kale dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaana salka ku hayay diidmadii xukuumadda ee deeqaha waxbarasho ee bixiyaan dalalka Somaliland saaxiibka dhowlaha, saamiga ay ka heli jireen dugsiyada gaarka loo leeyahay laguna koobay dugsiyada dowladda, iyo sidoo kale soo saaridda xeer nidaamyo cusub oo mid ka mid a qodobadiisu qeexayaan in dugsiyada gaarka loo leeyahay sanadkiiba hal mar dib isku diiwaangeliyaan, taasoo si aada uga biyadiideen mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, ay waxay dacwadooda u gudbiyeen golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa isla horaantii toddobaadkeenu ka soo gudubnay guddi gaar oo ay u xil saareen waxay soo gudbiyeen in xeer nidaamyaha wasaaradda waxbarashadu aanu ahayn mid sharciya waafaqsan xeerka waxbarasho ee 77 2018-ka ee Somaliland, waxaana sharci darro ku tilmaameen qodobada ay wasaaraddu adeegsanayso. Waxaana intaasi kadib gudaha Hargeysa saaka ku qabtay kulan warbaahineed xubno ka mid ah ururka qareennada Somaliland ee Solla. Haddaba waxay isweydiin mudan, xeer nidaamiye muxuu yahay, yaase soo saar? Waxaa arrintaasi sharaxaya garyaqaan Xasan Cawaale.
Xeer nidaamyuhu horta waa xeer maamul. Xeer kaa maamul ee hay-adaha maamulka ay soo saaraan waa xeer fuliya xeerka ay wasaaraddaas ku aasaasantahay ee ku shaqaynayso. Waxaanu buuxiyaa gaps-ka, legal gaps-ka. Xeer kasta oo ay baarlamaanku sameeyaan waa xeer ay biniaadamku mar dhamaystirna. Had iyo jeer gaabis buu yeeshaa iyo goldaloolooyin. Goldaloolooyinkaa uu xeerku uu leeyahay bay buuxiyaa, isagoo aan ku gafayn ama aan ka hormarayn ujeeddada marka horeba xeerkaasi u fulinayo iyo habka xeerkaasi u fulinayo ujeeddadaas ay u aasaasantahay wasaaraddaasi inay fuliso. Sidoo kale xeerarkaas xeer nidaamiyaasha waa xeerar flexible, waa xeerarka ugu flexible, ugu tamarta yar xeerarka jira ee waddan lagu maamulo. Soddonaad xeerkaas 77aad xeer 2018 wuxuu sheegayaa goob kasta oo waxbarasho gaar loo leeyahay ama mid dowladeed ha ahaato oo diiwaan gashanayd intii ka horreysay dhaqangalka xeerkaas waxbarashada inay tahay mid diiwaan gashan oo sharci ah. Xeer nidaamyaha qodobkiisa shanaad faqradiisa labaad waxay sheegaysaa wax ka duwan sidaas. Waxay leedahay oy ku waajibinaysaa dugsiyadii waxbarashada gaarka ee hore u jiray In ay soo dalbadaan cusboonaysiin sanadla ah. Cusboonaysiintaa sanadla ahi waxaan u aragnaa inay tahay mid ka hor imanaysa dhammaan aasaaskii dadaalkii, maxaan ku dhahdaa, waxbarashada gaarka ah sharciyaysnayd ee hore u jirtay. La xisaabtanka ay dowladdu ku leedahay wuxuunbay tahay inay ku daba gasho la socodka kormeerka waxbarashada iyo sida ay tahay tayada waxbarashada ay ku sugan yihiin dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Garyaqaanadan waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in sharci darra ahayd qaabka xukuumaddu u maamushay deeqihii waxbarasho ee ka heshay dalka dibaddiisa, sida uu sheegayay garyaqaan Maxamed Xasan Caraale.
122aad ee xeer 77, xeer lambar 77/2018, waxa uu leeyahay wasaaraddu waa inay u maamushaa, waxa uu dhigayaa wasaaraddu waa inay u qaybisaa deeqaha waxbarasho si ay ku jirto cadaalad, sinaan iyo hufnaan muuqata. Marka ay xeerarkeenni sidaa leeyihiin oo qodobka 120aad ee xeer number 77na uu qaybintii sheegayaba qaabkii waxbarashada loo qaybin lahaa. Qaabka haddaba waxaynu u imanaynaa ay wasaaradda waxbarashadu u qaybisay, maxaan idhahdaay, u qaybisay waxbarashadii, deeqdii waxbarasho ee dibadda, maxaan idhahday, laga keenay. Ma waafaqsana qodobka 122aad ee xeerka, maxaan idhahdaay, xeer lambar 77/2018, iyadoo dhammaan ardayda keliya ku koobtay ardayda iskuullada dowladda ka soo baxay, ardaydii ka soo baxday iskuullada, maxaan idhahday, gaarka loo leeyahayna ka saartay goobtii waxbarasho, taasi oo aan waafaqsanayn qaabkii cadaaladda ahaa ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka waxbarashaduba u dhigay, kana hor imanaysa sinaantii iyo cadaaladii iyo, maxaan idhahday, xuquuqaadkii muwaadiniintu ay lahaayeen.
Waxayna dhanka kale hoosta ka xariiqeen garyaqaanadan inay dacwad ka gudbin doonaan xeer nidaamyahaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid sharciga baalmarsan, sida uu sharaxayo garyaqaan Xuseen Maxamuud Fadal.
Haddii wasaaradda waxbarashadu ay ku dhaqmi weydo go'aanka guurtidu soo saareen ama soo jeedintan aanu u jeedinayno, taladan sharci aan u jeedinayno inuu xeerkiisa wax ka bedelo, xeer nidaamihiisa, waxaanu halkan ka caddaynaynaa haddaanu nahay garyaqaanada Somaliland inaannu xeer nidaamyaha ku furi doonno dacwad dastuuri ah oo aanu horgeyn doonno maxkamadda dastuuriga ah.
Ugu dambayntiina waxa uu Cabdinaasir Yuusuf, ku-xigeenka guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland, uu fariin u diray wasiirka waxbarashada.
U baahnaa markaasi arrintani muran iyo dood la sii geliyo keliya. Sacaadatu wasiir, waxay u baahan tahay in aad dabaqdo xeerkaaga waxa uu ku farayo, kafan nafsaka, yani xukma calaa nafsiga, yani waxaad gacan dejisay unbaa kugu waajibiyey iminkana inaad beddesho. Waxaan kusoo koobaynaa ka urur qareennada Somaliland ahaan in sharciga ay dabaqaan mar kastaba qofba qof ka sarreeyo, maadaama aan doonayno in aynu ummadda ku dhaqanno, ummadda sa cibro u qaato. Maantana waxba ku amraya qodobka 24 ee xeerkaaga gacantaada ku saartay. Sacaadatu wasiir, waad mahadsantaha weliba kule.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee aragga oo maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waryahayga Salebaan Xaaji Axmed Raagi oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Maalinta caalamiga ee aragga oo sanad weliba 10-ka Oktoobar dunidu asteysay in dib loo xusuusto ayaa maanta wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka waxay Muqdisho ku qabatay xuska maalintaasi. Xarunta wasaaradda caafimaadka ee Muqdisho ayaa lagu qabtay xuska maalinta aragga, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan dadka aragga la, bahda caafimaadka iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Muhiimadda maalintaasi ayaa lagu sheegay daryeelka dadka aragga la, in wacyigelin la sameeyo iyo in la ilaaliyo dareenka dadka lixaadkooda dhiman yahay. Cumar Cabdisalaan, xogayaha ururka dadka araggala oo ka qayb galay munaasabadan oo ay qabatay wasaaradda caafimaadka, ayaa ka hadlay waxay uga dhigan tahay xuska maalinta caalamiga ee aragga.
Muhiimaddu qofka aragga, muhiimaddu maxay adduunka u leedahay? Waxaa waaye muhiimaddu qofka bilaadanka ah waxyaalaha u muhiimsan waa aragga waaye. Araggana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu mutaysto, laakiin dadka ay u maleeyaan culays, laakiin culays maahano. Waa waxyaalaha hadday kugu dhacaan macaan qofka uu Ilaahay u ballan qaaday qofkii sabar la imaado inuu wadcigiisa uu yahay janno. Marka laftigeeda qofkii uu ku dhaco arag la'aan uu ku dhacdo, fariintaas waxa waaye qofkaas Inuu isaga laftigiisana fahmo, bulshadana fahamto, inuu qofkaas isaga laftigiisana uu xag Allana uu ballanqaad ka haysto, uu hadduu ku sabro, dadkana ay laftigooda ay ku cibri qaataan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, Cabdulaahi Xaashi, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dadka aragga la aysan helin daryeel ku filan.
Adduunka Soomaalidu dad waxaan nahay aad aan dadka dareenkooda dhowrin, mashaacir dadka aan dhowrin baana. Adduunka dadka aan indhaha la indhoolo lama dhaho, dadkan wax arkin baa la yidhahdaa. Ninka maaragtay annaga Soomaalida maxaan dhahnaa? Camoolaan u bixinaynaa, ninkii lugo aan lugayaan u bixinaynaa, ninkii ilaa ilayaan u bixinaynaa. Yani wax adduunka ka jira sensitivity aad mashaacirtooda loo dhowraa. Qofku inuu indhala yahay adna waa ogtahay, asna waa isogyahay, laakiin inaad maanta ugu celceliso waa indhool indhool inaad tirahdo, wax macnaa ay samaynaysa lama arko. Marka horta inaan bulsho ahaan baranno dadka Ilaahay indhaha si un ka yeelay mashaacirtooda in la ilaaliyo oo indhoole iyo magacyo qaab daran oo kuwaas kasii liita in loo baxsho ama in waxaanu inay yihiin minallahi wax ka yimid naafo caadiya inay tahay in loo garo. Dadka adduunka waxay leeyihiin dadka aan aad wax u arkin baa dad aan arkinaya wax arkin baa la yidhahdaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, Maxamed Saciid Cabdulaahi, oo gabagabada munaasabadda maalinta aragga oo ay qabato wasaaradda caafimaadka waxa uu la hadlay ka qaybgalayaasha.
Maanta waxaan leeyahay hayda noqoto miiskan miiskii aan ku furi lahayn wadahadalka oo ah sideen qaybtan muhiimka u ah caafimaadka bini aadanka, especially haddana Soomaaliya, aan wax ugu qaban lahayn. Maxaa yeelay aragga waa sida la yidhi, lacag badan kuma baxayso awarenesskiisa mise wacyigelinta in la fiiriyo, la arko. Waa sabuurada yaroo derbigaas lagu dhejinayo, lambarada uu qofka laga fiirinayo la ogaanayo. Marka taa waxay ila muuqataa fanka ay u baahan tahay, ma garan karo aniga.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dugsiga Sheekh Cusmaan ee ku yaala magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta calanka Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi oo inoo faahfaahinaya waryahayga Maxamuud Nadiif Shire.
Ummadeennan kala qubataan qalbiga uga ooyaayo, qaxarkiyo dhibta badan baan anba qaadan waaye.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiine.
Dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan Cumar Shabeele ee magaalada Qardho ayaa maanta lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayo sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay calanka ummadda Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar. Ardayda fasalka saddexaad ee dugsiga sare ayaa soo qabanqaabiyey. Ugu horeyn ardayda ayaa madasha kusoo bandhigay suugaan, gabayo iyo taariikhyo ay uga sheekeynayaan marxaladihii laga soo maray helidda calanka ummadda Soomaaliyeed.
Maadaama Soomaaliya maalintaa calanka qaadatay, maalintaa aynu waddan noqonnay, maalintaa laynoo aqoonsaday inaynu waddan Soomaaliyeed oo adduunka ka mida nahay, maxaa maanta laynoo ka baahaya? Maanta waxaa laynoo ka baahaya inaan u dabaaldegno, mataqaana u dabaaldegno maalintaas Soomaaliya o dhan ku weyn.
Gobanimadu waa shay wax badan naga gulaalayde, iyadoo goddeer lagu ridayo gebi kalaadlaada milatarigu goortuu guntaday goodirkiiyolo.
Qabiilka inaan ka duulna manoo damba, inuu gaalnagu dulmeera manoo damba, ee waa la dahaye Ilaahow dalaaladkeen.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagalii wax ugu qabo, waana lama huraane hagalii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midan hoy laga orane.
Ummadeennan kala qubataan qalbiga uga ooyaayo, qaxarkiyo dhibta badan baan anba qaadan waaye.
Maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan Cumar Shabeele, Cabdiqaadir Muuse Axmed, iyo madaxa arrimaha iyo horumarka iskuulka, Maxamuud Mahad, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Maanta oo kale waxaa dhammaan laga xusayaa dalka Soomaaliya oo dhan iyo iskuullada ka dhisan Soomaaliya oo dhan waxaa laga xusayaa maalinta calanka. Ma aha maalin innaga keligan gaarinoo ah, waa maalintii midnimada, waa maalintii gumaysi nacaybka. Waayo xilligaas waxay ahayd xilligii gumaystaha laga qaadanayay xornimada.
Sababtahay 54-tii markii calanka la sameeyey, 6 sano kadib Soomaaliya waxay heshay xorriyad.
Calanka waxaa la sameeyey taariikhdu markay ahayd 12-kii Oktoobar 1954-tii, siday hore uga soo hadleen ardadii iyo macallimiintii iga horraysay. Waxaana sameeyey, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Cawaale Liimaan. Maxamed Cawaale Liimaan maanta meel loogu magac daray ma garanaysaanin? Kow, waxaa loogu magac daray garoonka weyn baan filayaa ee magaalada Gaalkacayo. Waxaa kaloo loogu magac daray school secondary oo ku yaalla magaalada Boosaaso. Wax ka badanna wayna ka istaahilaan inaynu ugu magac darno.
Qiimaha badan oo runtii ah xalfad qaran, astaan qaran, aana malaynayo inay ku hartay goobaha waxbarashada oo keliya, inay ku hartay in saan looga xuso, saana looga weyneeyo.
Ardayda soo qabanqaabisay fadhigan wanaagsan iyo xafladdan ee howlgal badan ku samaysay, u soo jeeday, ku soo daashay, si sharaftaas iyo maamuuskaas iyo karaamada calankeenna aynu weynaynayno ee soo qabanqaabisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Subax 4 saac iyo bar subaxnimo baa laga taagay. 1954-tii saake waxaa ka soo wareegtay 65 sano baa ka soo wareegtay. Calankaana waa 65 jir weeye.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaal Eri iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo iyagu ka qayb galay munaasabadan waxay ardayda ku waaniyeen in la ilaasho dhulka, qaybna laga noqdo dhismaha dowladnimada iyo soo kabashada dalku wajahayo.
Dhallinyaroy, sida dadka iga horreeyaba ay idiin sheegeen, calankani waxa weeyaan waa astaanta Soomaaliya. Waxa weeyaan waa calanka buluuga, wuxuu leeyahay shanta xidigtaa, shanta geesle oo caddaanka ah. Xidigtaas caddi waxay ka tarjumaysaa nabad iyo shantii qaybood ee gumaystuhu u qaybiyey Soomaaliya.
Goormaa Soomaaliya adigu wax u qaban kartaa? Marka aad adigu wax noqotid, waxna iska dhigtid, taadana aad hagaajisid, markaasaad Soomaaliya wax u qaban kartaa. Laakiin adigu adigoo aan magaranaysaa meeshaadii hagaajin oo aan taadii dhisin oo aan taadii khaladaadka ku jira ka saxin, Soomaaliya waxba uma qaban kartid.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.
Golaha Danwadaag Foundation ayaa deegaanka la yidhaahdo Xudun Reer ka dhex dhigay dugsi sare oo deegaankaasi u yeelanayo, waxaana dhagax dhigaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Karkaar. Waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan inoo soo diray.
Golaha Danwadaag Foundation oo ah mid ay ku midoobeen dad ku nool gudaha waddanka iyo dibaddiisa ayaa mashruucii sagaalaad oo ah kuwa loogu talagalay horumarinta xagga tacliinta ka dhagax dhigay deegaanka Xudun Reer ee degmada Qardho hoos yimaada. Dhismahan oo ah dayactir iyo dugsi sare uu yeelanayo deegaanku waxaa si wada jira isaga kaashanaya golaha Danwadaag Foundation iyo dadka deegaanka. Ugu horeyn, maamulka deegaanka oo goobta ka hadlay waxay sheegeen inay farxad weyn u tahay in Xudun Reer ay nasiib u hesho inay ka faa'iidaystaan mashaariicda ay wado Danwadaag Foundation.
Waa aragtaano meeshaynu joogno waa meel qaawan oo aan lahayn mawjeeda asturaad lahayn oo dayr lahayn, qololu dhuman yihiin. Dee dadka dadkiina khayroo odaya mas-uuliinta oo noo yimi, dee wixii aa wadataan, wixii aa noo sidaan waa idinka qabsannay.
Wadaag marka waxaan ku sii celinayaa hadde marakan keliya nagama aydaana hidin. Waxaan doonaynaa marka labaad oo fursadda labaad tan qaybtayada helay inaad ma garanaysaa haddii taasna aan qayb weyn ka qaadanno.
Sahre Cali Boos iyo Ibraahim Hanad oo ka mid ah xubnaha golaha Danwadaag Foundation waxa ay tilmaameen in mashruucan uu yahay kii saddexaad oo sanadkan gudihiisa ay fuliyeen.
Wadaag waxay u taagan tahay waa tayeynta tacliinta. Tacliintana meesha ugu muhiimsan oo wax laga qabta inay tahay waan anagu istusaalaynay. Baahida Ilaahay ha ka abaalmarya. Waxaa istusay dhalinyaro dad u badan oo qurbaha ku nool oo jeclaystay waxay iyagu iska miidaamin karaan ama naftooda ka jari karaan inay ehelkood ugu deeqaan. Waxaana hubaa oo ku rajo weynahay, maadaama aan arkay dadkan say wax u samaysanayaan, wixii loogu deeqo inay ku fara adeegi doonaan oo wax tayale oo muuqda ay ka soo bixi doonto.
Intaa haddaan ka nimaadno, waxaan halkan u taagannahay mashruucaynii yeerlaha ahaa ama sanadlaha ahaa kii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaa insha Allah qorshihii aan ugu talagalnay, annagoo Ilaahay tala saaranayna, inay sidaa aan ugu talagalnay uu fulno.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaal Eri waxay si wada jira ugu duceeyeen xubnaha golaha Danwadaag Foundation, iyagoo Ilaah uga baryey inuu wax khayr leh ugu bedelo dadaalada ay wadaan.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa marka hay'adda Danwadaag oo runtii meelo badan, siday hadda hala ka sheegayeen, ilaa 8 iskuul ay wax ka soo qabteen, oo ay ugu dambaysay iskuulka Cambaar Sare ugu dambeeyo maalin dhaweed, iyadana aan soo afjarnay oo xiritaankii ugu dambeeyey dhammaystirkii lasoo xiray. Maantana waxaan joognaa Xabaar Xudun Reer oo runtii la rabo iyadana in la bilaabo. Hay'adtan marka iyadu yool bay leedahay, siyaasad cad u mahad celinayna insha Allahu tacaala.
Celinayaa ururka Danwadaag oo nagala shaqeeyey gobol ahaan iskuullada ay ka mid yihiin Xaafuun, iskuulka agoonta Daarulxanaan, Dhudhub, Cambaar. Bili kama soo wareegin xilliga Cambaar ay dhammeeyeen hawshiisa. Marka waxaan ugu mahad celinayaa garab istaagga ay garab istaagan yihiin waxbarashada.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii madasha oo dhankooda ka hadlay waxa ay bogaadin u direen xubnaha golaha Danwadaag Foundation.
Danwadaagu haata inala joogta, wixii ay wado iyadaa sheegaysa, wixii ka dhinma waxaa laga rabaa bulshadan iyo inta matesha ayaa laga rabaa inay dhammaystiraan.
Ehelka iyo xigtada iyo ummadda halkaa looga yimid ah oo iyagu gaar u nafacsan doona, waxa weeye waa inay iska saaraan mas-uuliyad gaar ah. Intaasaan odhan lahaa, wabilaahi watawfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye waxa uu sharaxay kaalinta Danwadaag ay ka geysatay horumarka ka socda gobolka Karkaar, waxa uuna tilmaamay inay tusaale u yihiin sida ay bulsha wax u wada qabsan karto iyagoo ka maarmaya gacmo shisheeye.
Badan oo la isku dardaray dadka hay-addan ka socda oo isku dardaraya lacagta maanta inoo keenay, idinka innagaa ka taajirsan. Intaasoo xiji oo maguurtaa ma haystaan, intaasoo xoolaa ma haystaan. Waxay u shaqeeyaan waa dad ajaaniba iyo shirkado ajaaniba ay ugu shaqeeyaan. Biilkooda carruurtooday ka soo jareen inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan. Marka innaguna aynu fahamno inaynu innaguna wax qabsan karno, xijiyadeenna aynu ka jarno wax, xoolaheenna aynu ka jarno wax, sakadeenna aynu isu geyno. Intaasaynu waxaynu ku qaban karnaa intaan iyo inka badanba.
Cabdi Caydiid Shire, gudoomiyaha Danwadaag Foundation oo ku sugan dalka Maraykanka, waxa uu sheegay in xubnaha ay ka go'an tahay wixii ay awoodaan in ay ku biiriyaan dalkooda.
Waxaa farxad weyn ah inaan maanta dhagax dhigayno mashruucii saddexaad ee sanadkan ee Xudun Reer Secondary School ama dugsiga sare ee Xudun Reer. Waan aragnaa isku tashigeennu inuu meel wanaagsan gaaray, aynuna qaban karno wax badan, dugsi sare, jaamacado iyo wax walba inaan dhisi karno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa halkudhageennii ahaa inaynu qaadanno hadal yar iyo hawl badan iyo mahmaahdii Soomaaliyeed oo ahayd "Howlkamadaale weli waa hogadii", iskaashigiina waa miro dhalay. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu horey u soconno, inagoo gacmaha ishaysanana wax badan aynu qabanno, kana qabanno Puntland iyo Soomaaliyaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Adiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.
Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac ayaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay magaalada Berbera. Waryahayga Xamse Maxamed Ciid ayaa warkan Berbera ka soo diray.
Waxaa goordhowey duleedka magaalada Berbera, gaar ahaan wadada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Burco, ka dhacay shil laba gaadhi oo noocyadoodu ay kala ahaayeen gaadhi yar oo noociisu ahaa nooca Noohada iyo gaadhi weyn oo isagu la sheegay inuu ahaa baabuurta qaadka. Waxaa shilkan ku naf waayey 10 qof, halka ay 14 kalena ku dhaawacmeen. Waa kan isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil warbaahinta dhakhtarka hortiisa kula hadlay, islamarkaana sheegay inuu soo gaadhay dhaawacyada iyo dhimashadaasi.
Abaar 5tii waxaa naloo soo sheegay shil ka dhacay kantaroolka bari magaalada Berbera, kaasoo laba gaadhi ay isku galeen, gaadhi weyn oo qaad sida iyo gaadhi Nooha ah. Gaadhiga Noohada ay dhowr iyo 20 qof in ka badan ayuu siday. Dhaawaca hadda cusbitaalka soo gaadhay ee aanu gacanta ku haynaa waa 14 qof. Dhimashana waxaa cusbitaalka soo gaadho la hayaa ama tiro guud ahaan waa 10. 10-ka dhimasho afar baa dumara, ragna waa lix. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii muslimka ahaa ee ku dhintay Ilaahay u naxariisto. Inta kale dhaawacaana waxaan u rajaynaynaa caafimaad. Wasaaradda caafimaadka waxay u mahad celinaysaa maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka iyo ciidanka qaranka oo ka hawshaa ka qabtay.
Hawl laxaadla ka qabtay iyo shaqaaleweynaha gobolka Saaxil oo gurmud ilaa hadda ku jira. Waxaanu insha Allahu rajaynaynaa in hawshaasi aanu kala guri doono oo aan dhaawaca wixii u baahan daaweyn iyo wixii kale meydkaa tababasho.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, Berbera.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka deeriyey mas-uuliyiin ka tirsan Kulmiye oo madaxweynaha Somaliland uu u soo xushay inay ka mid noqdaan komishinka doorashooyinka. Waryahayga Khaalid Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Kusimaha xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo qaar ka mida warfidyanada maanta kula hadlayey magaalada caasimadda Hargeysa, ayaa si weyn uga deeriyey arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ku eedeeyey inaanu xilligani diyaar u ahayn doorasho ka qabsanta dalka, haddii buu yidhi uu ku soo diro komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, islamarkaasina xubin ka mida uu noqdo Cabdirashiid Riyaraac. Waxa uu tilmaamay xogayuhu in xeerar ay ka horjoogsanayaan ka mid ahaanshaha xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka, islamarkaasina Cabdirashiid Riyaraac waxa uu tilmaamay inuu ahaa kambeynarkii ugu weynaa ee xisbiga Kulmiye ee dhanka ololaha xilligii lagu jiray ee asxaabta siyaasaddu ay u tartamaysay kuraasta ugu sarsaraysa ee dalka. Waxaanu tilmaamay in door firfircoon uu ka soo qaatay ololaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa sheegay in Cabdirashiid Riyaraac haddiiba uu ka mid noqdo xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka aan madaxweyne Biixi doone doorasho dalka ka qabsoonta. Waxaanu tilmaamay in Cabdirashiid Riyaraac uu soo maray golihii wasiirada ee xukuumadihii Somaliland soo maray, islamarkaasina xeerku uu dabaqayo in siyaasi, wasiir, kambayner aanu ka mid ahaan karin xubnaha komishanka doorashooyinka. Yuusuf Kayse Cabdilaahi isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sidani sheegay.
Officially horta weli umaanaan maqlin xubnaha madaxweyne soo magacaabay, laakiinse waxaa la sheegayaa si official xisbiga umay soo gaadhin ama maanaan maqlinba oo golaha wakiilada si official saakaa kalfadhigooda furmay weli lama soo bandhigin. Laakiin xanta suuqa ku jirta iminka waxaa la sheegayaa Riyaraac oo kale inuu ku jiro, Cabdirashiid saaxiibkay Riyaraac inuu ku jiro. Hadday taasi dhacdo oo Cabdirashiid Riyaraac madaxweynuhu ku soo daro, macnaheedu waxa weeye madaxweynuhu doorasho ma rabo. Absolutely madaxweynuhu doorasho ma rabo hadday dhacdo, waayo xeer baa u diiday. Cabdirashiid Riyaraac minister buu Somaliland ka noqday, wuxuu ahaa xubnihii xusbiga Kulmiye ugu ololaha badnaa buu ahaa waqtigii doorashada. Sawiradiisii baanu haynaa isagoo ku jeeday qaaran xisbiga Kulmiye. Xeer 20 qodobkiisa 12aad farqadiisa D ayaa u diideysaa Cabdirashiid Riyaraac inuu ka mid noqdo komishinka doorashooyinka qaranka. Komishinku waa inuu ahaadaa commission, xubintu waa inay ka madax banaanaataa xisbiyada, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo siyaasadba. Cabdirashiid Riyaraac waa campaignerkii ugu weynaa xisbiga Kulmiye marka gobolka Togdheer la joogo. Sidoo kale dee kilibadiisii baanu haynaa isagoo u ololeynaya xisbiga Kulmiye, isagoo astaantii sita. Marka macnaheedu waxa weeye haddii madaxweynuhu ku soo daro, madaxweynuhu doorasho ma rabo, madaxweynuhu doorasho ma rabo. Shacbiga Somalilandna waa u caddaan. Madaxweynehana kelmadun baan leeyahay: madaxweyne, maalidhowd waan daawanayay adigoo xeer u isticmaalaya, matalan oo kale Caare digi lahaa qodobadaasaa u diidaya sharciga. Madaxweyne, ma waxaad isticmaalaysaa markaad adigu rabto, iyadoo welibana anagu xeerka aanaan arkin? Kan xeer 20 baa u diidaya inuu member ka noqdo komishinka doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Riyaraac. Arrintaasina waa arrin warwarkeeda leh. Hadday arrintaasi dhacdo, arrin warwarkeeda leh wey iyo buuq kaloo Somaliland ku furma. Waa ogeydeenoo mucaaradku wuu tanaasulay. Toddobadii xubnood ee hore aanu lahayn baanu aqbalay. In maanta xubin xisbiga Kulmiye ka mid ah oo welibana campaignaradiisa ka mid ah uu lagu soo daro komishinka doorashooyinka, waxaanu aqbalaynaa ma arrintaasna. Xisbigu ka tashan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mowqif cadna xisbiguu iska taagi doonaa, mowqif cad ayaanu iska taagi doonaa arrintaas hadday soo baxdo. Haddaanay jirna de waa alxamdulilah, laakiin wararka hordhacee la sheegay leeya Cabdirashiid Riyaraac baa ku jira, macnaheedu waxa weeye markaa dalkan doorasho Kama dhacayso, madaxweynahana taa go'aaminaya hadday taasi dhacdo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada caasimada Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey guud ahaan warkii caalamka oo xilligan idinkaga imaanayay TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Daawadayaal, warkan laceena inta aan ku kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.